Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bangaladesh, Sheekh Xasiina, ayaa iscasishay, deedna dalka ayay isaga carartay. Wararka aynu helayna ee dalkaasi Bangaladesh ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii dalkaasi Sheekh Xasiina ay xilka iska casishay, iyada iyo sidoo kaletana qoyskeedana ay dalka ka dhoofeen. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo dalkaasi ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigayeen dad careysan oo dhalinyaro u badan. Ra-iisul wasaarihii dalkaasi Bangaladesh Sheekh Xasiina cararkeeda ayaa sabab u noqday markaasi arrimaha dalka oo cagaha la galay ee dibadbaxyada xasradaha wata. Xasiina ayaa Bangaladesh hogaaminaysay tan iyo 2009-kii, waxa ayna markaasi raacday diyaarad helicopter ah, taasi oo aaday markaasi dalka Indiya, sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha dalkaasi Bangaladesh. Taliyaha ciidamada dalkaasi General Wakar Uzam ayaa lagu wadaa in uu la hadlo shacabka dalkaasi, balse khudbadiisa ayaa dib u dhacday, waxaana wararka ay sheegayaan in uu la kulmay saamileyda siyaasadda ee wadankaasi. Xasiina tan iyo 2009-kii oo wadankaas ay soo hogaaminaysay ayaa muddooyinkii u dambeeyey ama 3dii bilood ee u dambeysay waxaa ka taagneed siyaasad aada u qallafsan, taasi oo cagaha u gelisay Xasiina in ugu dambeyn ay nafteeda kala cararto, xilkiina ay iska casisho. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay sameynayeen xasarado aada u ballaaran, kuwaas oo ay markaasi ku dhibaateynayeen dadka aan waxba galabsan. Arrimaha ugu ballaaranna waxa ay ahaayeen shaqo la-aan iyo dhaqaale darro baahsan oo wadanka soo wajahday, oo sabab u noqday in ay Xasiina wadanka markaasi ay soo hogaami weyso. Dadka ugu markaasi dhaqdhaqaaqa ama u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha iyo sidoo kaleeto dadka ka hadla ama ka faallooda siyaasadda wadankaasi ayaa waxa ay ku tilmaameen in muddadii hore ee wadanka ay Xasiina maamuleysay uu wadanku galay jawi deganaansho iyo sidoo kaleeto mid amni, mid dhaqaale intaba u dhammaystiran yahay, laakiin waayihii dambe Xasiina ay ka hoos abuurmeen qolo ka xoog badan oo dowladeeda, taasi oo sababtay in ay dowladeedu markaasi ay majaraha ka xaabiyaan dadkaasi, ayna sabab u noqdaan dadkaas oo idil in ay markaasi wadanka shaqa la-aan baahsan iyo hoos u dhac dhaqaale oo baahsan uu wadanka ka dhaco. Sheekh Xasiina oo markaasi ay da ah ayaa waxaa markaasi lagu waramayaa in ay iminka gaartay dalkaasi Hindiya, halkaas oo ay markii u carareysay dooneysay in ay badbaado u hesho nafteeda. Dalkan Bangaladesh waxa uu ka mid yahay wadamada markaasi dahabka qaniga ku ah, taasi oo inta badan noloshiisa iyo jawigiisa kaleetana uu aada isaga degan yahay, balse waxaa xilka markaasi muddo fadhiyey Xasiina, ugu dambeyse maantay waa ay markaasi iscasishay, waa ayna ka carartay wadanka.